Tani waa fariin kii aan indha lahayn waa uu maqlay, kii aan dhega lahaynna waa uu arkay. U geeya fariintan marxuum Xamse iyo Munaafiq Xasan. Ciidamadii aad lahaydeen waa qorannay, federaal baa la yidhaahdaa. Federaal ciidamada aad qorateen ee aada xaquuqda siiseen miyaysan lahayn gurmad? Miyaysan lahayn? Miyaysan lahayn gargaar? Miyaysan lahayn? Maxaad u dayacdeen? Miyaan aakhira laydin weydiinayn ciidankii idiin shaqaynayay ee maanta haraadka iyo halaca aan ka aruurayno, ay dowladda Puntland u gargaarayso oo ay biyaha siinayso oo ay waraabinayso, ay hubka dhigista ku samaynayso, ay shacabkooda dhinac ka raacsiinayso, ay hanuuninayso, ay xabsiyada u geyn doonto inay hanuuniso iyo dhaqan celinta wiil kastoo la khalday ee dhaqan xun ee dhulkiisa iyo guryihiisa ku caasiyey ee yidhi cadow cadow Xamar jooga baan u shaqaynayaa, waddadaasu maraya. Waddadaas maanta kuwaasi mareen dhunsan ayuu marayaa. Midkii aan dhiman waanu dhaqan celin doonaa. Midkii aan dhaawacmi aan dhiman, dhaawac hadduu xataa dhaawacmo waa dhaqan celinaynaaye, midkii aan dhiman xabsigaan liinta ku cabsiin doonaa. Dowladnimadu ha sarreyso. Puntland waa dowlad awood leh, balse dadkeeda u dhimrinaysa, xishoonaysa, wax kasta qadarinaysa, dhalashada qadarinaysa, in la khalday dadka daraagiska ah, in la khalday aaminsan, u dhimrinaysa, dul qaadanaysa. Balse maalintaad is soo taagtid oo aad laf far dheeriya noqoto, far dheeriya farta markaasaa u taagtid, fartaa in saa la yidhaahdo waa khasab wey, khasab wey, ama in la gooyaa waa khasab. Dadkaaga dhinac ka raac. War ma aragteen Xamse marxuum iyo Xasan munaafiq inaysan gargaar idin tarayn? 24 saa 4 saacood go-doon ahayd, ma aragteen taleefonka Xamse idin soo wacaya? Maya. Xamse iyo Xasan waa shaydaanka oo kale wey. Shaydaanku marka horena waa ku diraa, marka dambena falaysa minaa buu yidhaahdaa. Ku quus qaata. Ciidan federaalaan nahay, ciidanka federaalaan nahay. Waxaad maraysaan meesha kuwii saaka maray ay mareen. Wiilow, guriga hooyada edebku joog, fidmada iska daaye. Ciidan haddaad noqonaysid, ciidan dhulkiisa iyo hooyadii iyo walaalihii u adeega noqo. Haddii kale haddii surkaasi hadduu dheeraad kugu noqdo, maqas baa lagaaga jaraya. Intaa fariintaa waxaa iga gaarsiisaan dhammaan caadaqaatayaasha iyo damiirlayaasha munaafiqa iyo u shaqeeya marxuumka iga gaarsiiye. Marxuumka iyo munaafiqana waxaan leeyahay intaan waad aragtay, waana sifaynaynaa Puntland. Maalin midkii ku yidhi waa kuu shaqeeya waan eedsiinaynaa. Waan islaamaya.